Dib u milicsiga maalmaha taariikhiga waxay mar walba muhiim u yihiin geedi socodka Soomaaliya ay ugu jirto inay hesho dowladnimo dhab ah oo sal adag. 14 sano ka hor maanta oo kale, sannadkii 2011-kii, waddooyinka caasimadda Muqdisho waxay ahaayeen kuwo aad u mashquul badan, waxaana Soomaaliya u bariyey waa cusub oo soo jiitay dareenka iyo indhaha caalamka markii ugu horreysay burburkii dowladdii dhexe kadib. Waa barbilowgii xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana maanta oo kale 18-kii Agoosto caasimadda Soomaaliya markii ugu horreysay soo caga dhigtay raxan diyaarada ah oo siday ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Turkiga, haddana ah madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, qoyskiisa iyo hay-ado fara badan. Waxaana soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo isagu ah buddhigihii bilowga xidhiirka qotada dheer ee taariikhiga ah ee labada dal. Waa maalmo sidoo kale ay Muqdisho soo buuxdhaafiyeen kumanaan qoysas ah oo xoolahoodii ku waayey mid ka mid a abaartii ugu xumayd ee ka dhacday geyiga Soomaaliya, waxaana wafdiga Turkigu ay keeneen gargaar baaxad leh, iyadoo sidoo kale bilow u noqday in Soomaaliya caalamku uu ku soo eego indho cusub, islamarkaana tacab iyo tamar la geliyo xoojinta dowlad dhiska. Marka laga soo tago in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo sida aan sheegnay loo aqoonsan yahay inuu yahay hogaamiyaha sababta u ahaa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, waxaa dhinaca kale dowladda Turkigu ay ka dhabaysay joogitaankeeda Soomaaliya, iyadoo ilaa maanta saameyn togan ugu leh dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tacliinta, bulshada iyo ammaanka. Waxaan ahay Maxamuud Soofaysane oo daawada ku weydiinaya: adigu ma xasuusataa maanta oo kale 18-kii Agoosto sannadkii 2011-kii?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.